Taliska sare ee militariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo ka fuliyeen goobo ku yaala gudaha dalka Suuriya, halkaasoo ay ku bartilmaamsadeen maleeshiyaad Shiica ah oo taageero ka helaya dowladda Iiraan, islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda dhinaca dalka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka ay ciidamadiisu ku duqeeyeen bartilmaamyada ku yaala gobolka Deir ez-Zor ee dalka Suuriya, kaasoo ah gobol muhiim ah oo ku yaala xadka u dhexeeya Suuriya iyo Ciraaq, islamarkaana ah gobol qalin ku ah shidaalka, iyadoo uu gobolkaasi leeyahay ceelal waaweyn oo laga soo saaro shidaalka dalka Suuriya. Weerarka dhinaca cirka oo Maraykanku fuliyey waxaa lala eegtay xarumo ku yaala gudaha Suuriya. Waxaa lagu burburiyey xarumo ay leeyihiin maleeshiyad gacansaar la leh ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, iyadoo howlgalkaas lagu dilay ilaa lix dagaalyahan oo ka mid ah maleeshiyaadka Shiicada ah. Dowladaha Iiraan iyo Suuriya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkan, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa fal gardaro ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in sababaha weerarkani u qaadeen ay la xidhiidhaan kadib markii la arkay diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ay maleeshiyaadka Shiicada ahi isku dayeen inay ku weeraraan saldhig ay ciidamada Maraykanku leeyihiin oo ku yaala gudaha Suuriya, gaar ahaan gobolka qaniga ku ah shidaalka. Ciidamada Maraykanka ayaa dalka Suuriya ku sugnaa tan iyo sanadkii 2015-kii, iyagoo wakhtigaas dagaal adag la galay kooxda Daacish, waxayna marar kala duwan weeraro ka fuliyeen deegaano iyo gobollo ku yaala gudaha Suuriya. Caamiro Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.